Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Qaala almusanif raximah ullah, hadalkii uu ka soo naqlinaayey Fudayl ibnu Ciyaad baynu ku jirray. Wa kullu hada alnuzuulu waldaxiku wa hadihi almubaahaatu wa hada aliطilaacu kama yashaau an yanzila wa kama yashaau an yubaahiya wa kama yashaau an yadxaka wa kama yashaau an yatalic, falaysa lana an natawahama kayfa wa kayfa. Faida qaala aljahmiyu ana akfuru birabbin yazuul can makanih, faqul bal uuminu birabbin yafcalu ma yashaa. Sheikhu waxau uhi raximah ullah, falaysa lana, inooma sugno, inooma bannaano, an natawahama, inaanu ismoodsiinno ama malayno, kayfa wa kayfa, yacnii kayf iyo qaab Allah uu yahay ama sifaatkiisu kayf ay yihiin inaynu malaynaa mid inoo bannaan maaha. Falaysa lana bimacnaa inooma bannaanaa markaa loo jeeda. Faida qaala jahmiyu ana akfuru birabbin yazuul can makanih, markuu jahmigu yidhaahdo ana akfuru, waan ka kufriyaya, waan ka gaaloobaya, birabbin yazuulu can makaani, rabbi meeshiisa ka dhaqaaqaaya, faqul waxaad tidhaahdaa bal uuminu birabbin yafcalu maa yashaa, waxaan rumaynayaa birabbin, rabbi baan rumaynayaa dheh, yafcalu samaynaya, maa yashaau, wuxuu doono inuu sameeyo samaynaya ayaan rumaynayaa dheh. Allah waa facaalu lima yuriid, yafcalu maa yashaa, wuxuu doonuu rabbi sameeyaa. Hadalkan a'immadii salafka qaarkood baa yidhi, sida sheikhuba sheegaayo. Wa naqala hada can alfudayli jamaaca, sidaa waxaa ka soo raray Fudayl xaggiisa jamaaca culammada ka mida ka soo naqliyey. Minhum albukhaariyu fii khalqi afcaali cibaad, waxaa ka mida Bukhaari wuxuu ku soo raray kitaabkiisa Khalqu Afcaali Cibaad la yidhahdo, isagoo Fudayl ka sheegaayo. Jamaacad kalena waa soo naqliyeen. Marka cibaaradan qolada jahmiyadu marka nusuustan sifaadka khaas ahaan nusuulka iyo istiwaaga iyo loo sheego, waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan yacni waxaa sheegaysaan waa sifo makhluuq. Marka qaarkood waxay yidhahdeen ana akfuru birabbin yazuulu can makaani. Marka culammadii ahlu sunne uguma jawaabin ana uuminu birabbin yazuulu can makaanihi, uguma jawaabin. Maxay ugu jawaabeen? Bal uuminu birabbin yafcalu maa yashaa wa yafcalu maa yashaa, waa sida nusuusta ay ugu timi. Waxaan rumaynayaa rabbi samaynaayo wuxuu doono inuu sameeyo samaynaya. Facaalu lima yuriid, yafcalu maa yashaa, wa rabbuka yakhluqu maa yashaau wa yakhtaar. Marka cibaaraadka nusuusta ku soo arooray isticmaaleen. Fudayl ibnu Ciyaadna sidaa waa yidhi, culamo kalena waa yidhaahdeen. Fudayl ibnu Ciyaadna sanadkan qura lagagama soo naqlin ee culamo badan baa soo naqlisay. Wa naqalahu shaykhu lislaami biisnaadihi fii kitaabihi Alfaaruuq. Abu Ismaaciil Alharawi wuxuu ku soo naqliyey kitaabkiisa Alfaaruuq la yidhaahdo, oo faqaal xadaanii Yaxya bnu Cammaar qaala xadaana abi qaala xadaana Yuusuf bnu Yacquub qaala xadaana Xaramiyu bnu Caliyin Albukhaariyu wahani ibnu Nadri can ilfudayl. Yacni sanad kale ayuu keenay oo yihi sanadkanna waa laga soo wariyey. Ragga qaarkood waxa uu tilmaamaya muxaqiqu inaanu tarjamo u helin sida Xarami, ana ma baadhin, laakiin waxa weeye maadaama shaygu mashhuuraadka ka mid yahay oo culammadu ka soo naqliyeen oo kutubulictiqaad lagu soo naqliyey oo asaaniid kala duwan lagu soo naqliyey, culammaduna ay qabuul kula kulmeen oo cibaaradu ay tahay cibaaro wanaag ka muuqdo, cidda soo naqlinaysa culammadii salafka qaarkood ay yihiin oo Bukhaariba ka mid yahay, ila culamadii salafku ka mid ahaaye oo kitaabkiisa Khalqu Afcaal Cibaad ku soo naqlinaayo, yacni a'immo kale saas ila soo naqlinayaan sida Khallaal oo isaguna culammadii dee hore ayuu ka mid yahay. Marka waxay ku tusinaysaa inaan dhibi ku sugnayn, yacni waxa weye khusuuska sanad inuu marka asaxana markaysa waxa muraad maaha, yani marka waxa weeye muraad maaha. Marka waxa weye calaa kulli xaal cibaaraadkanna waxay yihiin waa cibaaraat yacni markaa aan mulaaxado sharciga aynay ku sugnayn, bimacnaa wax khata'i aynay marka ka muuqan, macnihii nusuustu ay sheegtay ayay markaa tilmaamaysa. Wa qaala Camr bnu Cuthmaana Almakiyu fii kitaabihi aladii samaahu Altacarufu biaxwaali alcubbaadi waalmutacabidiin. Camr bnu Cuthmaan Almakki wuxuu isaguna yidhi kitaabkiisa la yidhaahdo oo lagu magacaabo Altacarufu biaxwaali alcubbaadi waalmutacabidiin, wuxuu ku sheegay, yani raggii zuhaadda ahaa ee culammadana ahaa buu ka mid ahaa, wuxuu saaxiib la ahaa markaysaga Junayd. Bacdulkutubna waa alifay, ahlucilmiga qaarkoodna wanaag bay ku ammaaneen. Marka mashaaikhdii marka waxa weeye ictiqaadkoodu salaamada lagu sheegayna ka mid buu ahaa. Walow nooc markaa tasawufa iyo zuhdi ha ku sugnaadabe, nooc tasawufi haba ku jiri. Qaala wuxuu ihi maa yajii'u bihi ashaytaanu liltaa'ibiin, waxa shaytaanku u keenaayo dadka toobad keenay, yacanii shubahaadkiiyo ishkaalaadku ku soo aroorinaayo, dabeed wax ka miduu sheegsheegay. Wa dakara annahu yuuqicuhum fi lqunuud, yacanii wuxuu shabbahaa hadalkanoo kale marka la yidhahdo talbiisu ibliis, yacni kitaabuu markaa alifay Ibnu Jawzi oo ka hadla shaytaanku talbiisaadka iyo dhehgelinta uu dadka ku sameeyo, oo uu qaarba marka waxa weye meel ka soo galo oo wax ka dhehgeliyo. Marka wuxuu yidhi wadakara annahu yuuqicuhum fi lqunuud, wuxuu sheegay inuu ku ridaayo shaytaanku quusasho ku ridaayo naxariista ilaahay uu ruuxu ka quusto, oo marka waxa weeye markaa dembi uu ku dhaco oo dembigii ka toobad keeno inuu yidhahdo adigu marka waxa weeye maadaa wanaagsanba waxaasaad samaysay, jariimo weyn weeye, dembiga noocaasna waxa weye waa khatar, waa dembi aad iyo aad u weyn. Markaa saas aawadeed yacni waxa weeye kaannahu inaan loo dhaafaynoo kale, ya yacni marka waxa weeye inaan loo dhaafaynoo kale ugu tilmaamaayo naxariistii ilaahay ka quusinayo. Marka dembigu markii hore ku dhacay dembi ka weyn waxaaba noqonaya inuu naxariista ilahay ka quusto. Ya waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila addaalluun inahu laa yay'asu min rawxi illahi ila alqawmu alkaafiruun. Marka dunuubta kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay naxariista ilahay in laga quusto. Marka shaytaanku waxyaalaha u qurxinaya qofkii ku ridaya waxaa ka mida quus uu naxariista ilahay ka quusto. Uma fi lghuruuri wa tuuli alamal, intaa dabadeed waxyaalaha uu ku ridaya waxaa ka mida kedsoon qofku kedsoomo uu dagmo, iyo wa tuuli alamal, rajo dheer inuu iska qaato, yididiilo dheer. Ya iyaduna waxay tahay inuu shaydaanka kediyo, inuu ku yidhaahdo waxa weeye xasanaadkaagana waa la aqbalayaa, sayi'aadkaaguna waa makfuura, waa lagaa dhaafaya, maxaad ka baqi? Ya bacdu dunuub baad ku dhacday. Dunuubta waxaa ka badan xasanaadka, xasanadu waa bicashri amhaaliha ama ka badan. Sayi'aadkuna xilli xilli bay kaa dhacdaa, walow kabiiraba ha noqotee. Ya saas aawoodee xasanaadkaa ka badan. Faman saqulat mawaasiinuhu miyaad maqal? Yani miisaanadiisa khayrku qofkay cuslaadaan jannaduu gelayaa buu shaytaanka u qurxinayaa. Marka shiddo male waxyaalaha marmarkaa dhaca, walow kabaa'irba ha noqdaan, xasanaadkaa ka fara badan. Ta kale raxmadda ilaahay iyo markaysa waxa khadabkiisa raxmada ayaa hormaraysa. Ya ina raxmatii sabaqat ghadabii, ina raxmatii ghalabat ghadabii, nusuusta miyaad maqal? Raxmadda ilahay waa waasica, waa ballaadhan tahay, ilahayna waaba ghafuur raxiim. Ahlu tawxiidkana waaba u dhaafaaba, adna ahlu tawxiid baaba tahay. Falima alkhawf? Maxaa cabsidu marka ay tahay? Wuxuu ku ridaya marka ghuruur uu kediyo, ya ayuu shaytaanku ku ridaya. Wa tuuli amal iyo yididiilo dheer xagga wanaaggana dib baad markaysaa wanaag kala iman doontaa, aad ka toobad keeni doontaa, aad ka xajin doontaa, aad caynkan ka samayn kartaa, aad waxan iyo waxaan samayn doontaa, safka hore aad laasimi doontaa, shanta salaadood takbiiratu ixraamka aynu ku dhaafi doonin, safka koowaadna aad ku tukan doontaa. Lakin waa goorma? Waa markaad 50 ama 60 gaadho. Iminkana iska ciyaar bogo. Yaa u sheegay waqtigaa inu gaadhayo? Yaa u sheegay wakhtigaa inu gaadhayo? Marka tuulul amal waxay ka mid tahay waxyaalaha uu qofka ku hediyo. Miyaanu ruuxu ogeyn inuu markaa dadka yacni geerida in loo simeeyo qofka yar iyo qofka weyni, alacmaar muqadara, cimrigiisu inuu intaa gaadhaya u sheegay. Waa jirtaa cumrulghaalibku inuu yahay maa bayna 60 ila 70, laakiin ummadda dhammaanteed miyay gaadhaa maa bayna 60 ila 70? Maya. Qaar baa markaa ku dhinta ka hor, qaar baa ku dhinta marka waxa iyagoo kahali ah oo xoog weyn, iyagoo 40kii jooga oo xooggoodii dhammaystirmay, iyagoo dhallinyaro ah, iyagoo muraahiqiin ah, iyagoo baaliqiin ah, iyagoo markaa sibyaan ah. Qaar baa marka waxay dhinta markay soo dhaceen, cumrigooduba ahaa saacatu min addunya. Ya waa saaca saa markuu u soo dhacay, ya istihlaalkii waa sameeyey, waa qayliyey, in yar dabadeedna waa dhintay. Cimrigiisuba wuxuu ahaa inta ah. Yaa kuu sheegay wakhtiga inaad gaadhi doonto? Marka tuulul amal waxay ka mid tahay waxyaalaha shaytaanku dadka ku kadiyo. Waatay culamada qaarkood yidhaahdeen acdamu silaaxi ibliis altaswiif, hubka ibliis adeegsado waxa ugu weyn dib u dhigista, wixii khayrkaa dib loo dhigaayo, towbaddii dib loo dhigayo, daacadii dib loo dhigaayo, wanaaggii in la sameeyo dib loo dhigaayo. Intee khayraad iyo wanaag iyo waajibaad dib u dhigay? Masalan xajkoo kale, maadaama madhabka waddanka yani markaa lagaga camal fali jiray uu ahaa inuu qabo taraakhi, yani taraakhi inuu bannaan yahay, Dad badani waxay caadaystay markay gaboobaanu inay xajiyaan. Ya yani waxa weye intay da'du yar yihiinba aynay xajin, iyagoo xajki ku waajibay, iyagoo xajkii uu ku waajibay oo asbaabtii ay ku xajin lahaayeen ay xaasil tahay, intee dib u dhigtay oo xoolihii ka baxeen oo wuxuu ku xajiyey aan haysanin, waajibnimadiina ku sugnaatay. Waa badan. Maalkii waqtiyada qaarkood intuu baxo ayuu qofkii qaan kaga tegayaa. Waa awoodaya inuu xajiyo, xooluhu ku xajinayay waa hayey, waddadu waa u fududay, dib buu u dhigay, xoolihii waa ka baxeen, faqiir buu noqday, wuxuu ku xajiye ma haysto, waajibnimadiina waa ku sugan tahay. Ila sabata calayhi alwujuub, waajibnimada korkiisay ku sugnaatay. Mar hadduu kari karaayey oo isagu dib u dhigay, yacni hadda ma awoodo, marka waxa weeye xukun ma leh, waxba ku xidhmi maayaan. Adoo awoodaa tafriidka adigu la timi oo ka gaabisay, marka waa maalkii oo kaa baxay oo qaankuugu reebay. Imanka dadka zakada bixin waayey ee xoolaha haystay, yaa 10 sano sekadood baa geela lagu lahaa, abaar baa u timi, shuf bay ka dhigtay, ninkii waaba faqiiray, alla wuxuu haystaa ma jiro. 10kii sano sekadoodiina waa lagu leeyahay, 10kii sano sekadoodiina waa lagu leeyahay. Waa maalkii oo ka baxay oo qaan ku reebay. Uma fi alghuruuri wa tuuli alamal, uma fi altawxiid. Manaafidda kale uu ka soo gelaye ka talbiis gelinaayo ama ka dheehgelinayo waxaa ka mida tawxiidka xaggiisa. Xaggii tawxiidkuu kaga imanaya shaytaanku, oo muxuu odhan isagana xagga tawxiidkana muxuu ka odhan? Faqaala min acdami maa yuwaswisu fi altawxiidi bitashkiik. Wuxuu sheekhu yihi raximah ullah, min acdami maa kii waxa ugu weynaansha badan yuwaswisu fi tawxiidi, shaytaanku uu ku waswaas gelinayo qofka tawxiidkiisa, bitashkiiki, shakigelin uu shaki ku soo tuuro iyo shubuhaad baa ka mida waxyaalaha ugu waaweynee uu ku waswaasinayo. Ya waa shaki gelinaya. Aw fii sifaati rabbi bitamhiili waltashbiih. Hadalkan waa hadal cajiiba. Ya lilahi daru qaa'ilih waraximahu allahu raxmatan waasica. Aw fii sifaati rabbi bitamhiili waltashbiih, ama sifaatka ilaahay buu ka waswaas gelinayaa, wuxuu ku waswaas gelinayaa bitamhiili watashbiih, shabahaadu ilaahay khalqigiisa ku shabahayo oo odhanayo sifadani sifada khalqiga la mid tahay, oo Allah sifaatkiisu sifaatka khalqiga ay la mid tahay uu ku odhanaayo. Tashbiihaasna waa baatil. Tashbiih waxa weye waa kufri, waa takdiib lilqur'aan, waa qur'aankii oo la beeninaayo. Laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Ilahay wax la midi ma jiro, walam yakun lahu kufuwan axad. Marka xagga sifaatka ilaahayna wuxuu ku waswaasinayaa bitamhiili watashbiih, yacni shabahaad. Culamada qaarkood oo mutaraadifaan bay yidhahdeen, bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen farqi baa udhexeeya labadu, laakiin sheikhu wuxuu isticmaalayaa bimacnan init. Marka waa cadfu tafsiir. Aw biljaxdi laha waaltactiil, ama sifaatka ilahay wuxuu kaga waswaasinayaa biljaxdi laha, dafiraadda uu dafiro sifaatka, iyo watactiili, madhnaysiin uu sifaatka kamaalka Allah ka madhnaysiiyo u diido. Fa qaala bacda dikri xadiisi alwaswasa, wuxuu yidhi markuu xadiisulwaswasa sheegay dabadeed. Xadiisulwaswasa wuxuu ka tilmaamaya waa xadiiskii shaytaanku markaa ishkaalaadka uu ku soo ridayo ee waswaaska ah tilmaamayey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala jaءa naasun min asxaabi nabiy sala allahu aleyh wasalam, dad saxaabadii nebiga ka mida ayaa waxay u yimaadeen rasuulka sala allahu aleyh wasalam, markaase waxay weydiiyeen: inna najidu fii anfusina maa yatacaadamu axaduna an yatakallama bih. Waxaanu nafahayaga ka helaynaa wax midkaya ay ku weynaanayso inuu ku hadlo, yaa waxaanaan afka soo marin karin baa nagu soo dhacaya waqtiyada qaarkood oo naftayda aanu ka helaynaa afka waxaan la soo marin karin. Qaala awajadtumuuh, miyaa hesheen taas? Qaaluu nacam. Qaala daaka sariixu liimaan, kaasi waa iimaanka sariixiisii weeye. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen markay xadiiskaa fasirayaan, waswasadan markaa ku soo dhacaysa ee ishkaalaadka iyo shubahaadka ah ee qalbiga ruuxa ku soo dhacaysa aanu ku hadli karayn oo afka soo marin karayni maaha iyadu marka waxa weeye sariixuliimaan iyo maxduliimaan toonna maaha, iimaankii saafiga aha maaha. Ee maxaa iimaanka saafiga ah? Tacaadumka waxaasi la weynaanayo oo ruuxu ay ku adkaanayso waxa inuu ku hadlo weynaysanayo, taasaa maxduliimaana. Ya iska daa inuu ictiqaadiye, inuu ku dhawaaqaa weynaanta ay ku weynaanayso ku adkaanayso baa sariixuliimaan ama maxduliimaan ah. Waayo cidda ay saa ka dhacday waa cid iimaan dhaba ku sugan, iimaan dhaba ay ku sugan.
Riwaayo kale waxay sheegaysaa inuu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam: Allahu akbar, alxamdu lilahi aladii radda amrahu ila alwaswasa, wa fii lafdin radda kaydahu ila alwaswasa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa takbiirtay, wuxuu yidhi Allah baa weyn, waana waxa weeye subxaana allah ama allahu akbar, xaalatu tacajub in la yidhaahdo nusuusii adilay leedahay, axaadiis mutacadida ku soo aroortay. Wain kariha bacdu salaf, haba karaahiyaystaan bacdu salafe, ya adila ayaa soo aroortay axaadiis ah. Waxaa la soo naqliyaa cinda tacajub in subxaana allah la yidhahdo ama allahu akbar la yidhaahdo inay bacdi karaahiyaysteen aan badnayn, ya laakiin karaahadaas ictibaar mar hadday nusuustii khilaafsan tahay. Subxaana allahi ina almu'mina laa yanjusu, ya allahu akbar inaha sunan, qultum waladii nafsii biyadii kama qaalat banuu israa'iila limuusa ijcal lana ilahan kama lahum aaliha. Yani waxa weeye xadiiskan laftiisa allahu akbar, alxamdu lilahi aladii radda kaydahu ila alwaswasa, kullu dalika waxay tilmaamayaan yani addikri in lala iman karayo cinda tacajub, ama takbiir ama tasbiix in lala imanaayo, dhibina ayna ku sugnayn, taasaa laga tilmaamaya. Sideedana waxaa jirta oo weliba culammadu ay ku dareen hadalkaa hore aynu sheegnay, cidda shaydaanku waswaasinayaa waa cid inuu toos u lumiyo uu ka quustay, si kale markuu u kaxaysan kari waayey ayuu waswasadaa inuu ku soo tuurtuuro ayaa hubkiisu noqday, ya hubkii kale waxba u tari waayey. Xadiiskana waaba ishaaraya Abu Daawuudku, alxamdu lilahi aladii radda kaydahu ila alwaswasa ama radda amrahu ila alwaswasa. Oo shaydaanku cidda u kaxaysto dee waxa weye waxba waswaasin maayo, muxuu waswaasiye adhigiisu ka mid yahay. Ya waxay soo naqliyeen inay qolada Yuhuuddu yidhaahdeen annaga dhalama waswaasiyo. Markaasaa sheekh culammadii hore ka mida loo sheegay, markaase waxay yidhaahdeen nimanka Yuhuudda waxay yidhaahdeen idinkaa waswaas idinku dhacaaya, annagana lama waswaasiyo. Oo iyaga maxaa laga waswaasiyaa buuri? Ya tuug guri madhanaan waxba oolin miyuu wax ka qaadaa? Wuxuu xadaama mayaaliin, waa eber. Ya qalbigoodu maadaamuu eber yahay oo uu khayrba ka madhan yahay, dee waxba ma waswaasiya, ciidankiisay ka mid yihiin. Muxuu ka waswaasinayaa? Qalbigoodu wuxuu ka dhigan yahay sidii gurigaa faaruqa buu ka dhigan yahay, aan xabad loo aqoon, si aan tuug u hunguraynin baan iyagana markaysaa markaa shaytaanku waxba shubahaad ku soo tuuray. Ta kale ciidankii shaytaankay ka mid yihiin, waa min junuudi ibliis, maadaama adhigiisi ay yihiin, muxuu ka waswaasinayaa? Marka cidda uu waswaasinayaa waa ciduu iimaanku ogyahay. Tuugguna gurigu u dhacaa waa gurigu dee xoole ku ogyahay. Ya waa yahay. Fa qaala bacda dikri xadiisi alwaswasa, marka wuxuu inoo tilmaamay xagga haddii laga eego tawxiidka wuxuu ku waswaasinayaa shakigelin, shakigelin buu ku waswaasinaya. Waatay axaadiista qaarkood sheegayeen oo saxiixa ku sugan, qofka siduu shaytaanku u odhanayo waxan yaa abuuray, waxan yaa abuuray, waxan yaa abuuray, marka dambe wuxuu ku yidhaahdaa man khalaqa allah, Allah yaa abuuray. Shaytaankaa ku odhanaya buui, nebigaa odhanaya calayhi salaatu wasalaam, nebiga ayaa sheegaya oo ka qisoonaya. Shaytaanku marka dambe wuxuu ku soo tuurayaa markuu yidhahdo markaa shaygan wixii uu weydiiyeba Allah baa abuuray, Allah baa abuuray, Allah baa abuuray, marka dambe odhanaya man khalaqa allah. Hadduu sidaa yidhaahdo falyantahi, ha ka reebtoomo, waliyastacid billaah, Allah ha magan galo, ya walyaqul aamantu billaah, Allah baan rumeeyey ha yidhaahdo. Riwaayaad kala duwan baa kala sheegaya alfaadda aynu sheegnay. Kow wuxuu la imanayaa waxan inuu ka reebtoomo oo marka iska tuuro, khaatirkiisana ka tuuro. Mar labaadka waa inuu Allah magan galaa oo sharka shaytaanka ka magan galaa, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Mar saddexaadka waa inuu aamantu billaah yidhahdaa, Allah baan rumeeyey waa inuu markaa yidhahdaa. Yacnii muuminkii qalbigiisii wuxuu ictiqaadsan yahay Allah inaanu makhluuq ahayne isagu khaaliq yahay, allahu khaaliqu kulli shay. Yani ictiqaadkiisaas ayuu markaa yacni yaqiintiisii kordhinayaa, shubahaadka ku soo aroorayana waa tuurayaa, allahna waa magan gelayaa, aamantu billah buu odhanaya. Taasi waa xagga tawxiidka. Xagga sifaadka laba siyood buu ishkaal gelinaya. Mar wuxuu ku ishkaal gelinayaa, ku waswaasinayaa tamthiil iyo tashbiih. Marna wuxuu ku waswaas gelinayaa, ku waswaasinayaa tactiil iyo dafiraad. Waa sifaadkan waa qaar makhluuqeed, allah u diid, allah nazah.
Waxaad tidhaahdaa yacni sifadan Allah ma leh. Sifadaba inuu diido buu ku xambaaraya. Siraatulmustaqiimkuna waa maxay? Labadu u dhexeeyaa. Waa in sifadii la sugo aan la diidin oo tactiil lagu samayn, laa lafdan walaa macnan, ee lafdi ahaan iyo macna ahaanba loo sugo, oo tansiiha aanu ku xambaarin tactiil iyo markaa inuu inkiro sifadii diido, iyo inuu markaa tashbiiha u diido ka nafiyo. Waa wasat. Shaytaanku wuxuu rabaa in waddada xaqaa qofka inuu ka rido. Ya hadduu xagga u dhaqaaqo oo siraatulmustaqiimka uga dhaqaaqo oo tashbiih xaggii uu kaco, siraatulmustaqiimka waa ka dhacay, khadkii waa ka baxay. Ya gaarigu khadkii uu kala baxay, meeshana jar baa xaggii xaggaba ah, waddadu waa dheer tahay, ya cirkay ku tolan tahay, xagganna waa jar, xagganna waa jar. Xaggana waxay ka dhigan tahay tashbiihii, xaggana waxay ka dhigan tahay tactiilkii. Khadkuna labadu u dhexeeya siraatulmustaqiimka ahi. Taas marka waxaa weeye shaytaankii wuxuu rabaa un bes waddada inuu ka riduu rabaa, laakiin farqi uma kala laha, ma xagguu uga ridaa mise xagguu uga ridaa, waayo mid walba halaaggii waa xaasil. Hadduu bidix uga ridiyo hadduu midig uga rido, mid walba halaaggii xaasil weeye. Isaguna inuu halaago bes buu rabaa, xagga diin ahaan inuu ka halaago ayuu rabaa. Marka tashbiihii xaggaasuu ku furayaa. Hadduu arko naftiisu xagga isbaatka inay u badan tahay oo uu leeyahay nas wuxuu sugay ma diidi karo, ilahiy rasuulkiisaa yidhi miyaan inkiri karaa? Ya waxa Allah iyo rasuulkiisa sheegeen waa xaq, sida ugu wanaagsan baan u sheegay. Haa, wuxuu odhanaya haddaba dee markaa sifa aan noocan ahayn, sifa aan takhalqiga ahayn oo magacan la yidhahdo lama yaqaan. Qur'aankuna wuxuu ku yimi bilisaan carabiy mubiin, luqa carbeed iyo af carbeed buu ku yimi. Marka sifadii waxa weeye inuu ka dhigo sifada makhluuqa inay la mid tahay inuu ictiqaadiyo, xaggaas uga ridaya, waayo tactiil ka yeeli maayo. Hadduu arko xagga tansiiha inuu markiisa markaa yani naftiisu ay aad ugu iilanayso, ya ashyaadan markaa sugitaankooda ku adag yahay, alfaadan sida loo sheegay in loo rumeeyaa ay ku adag tahay, markaana waxa weye tashbiih inaanu ka yeelayn wuu garanaya. Muxuu samaynaya? Xaggii tactiilkuu qurxinaya, xagga tactiilkuu qurxinaya. Nusuustan ibtilaa baa looga jeeday, imtixaan baa looga jeeday, sidan baa laynoo itlaaqay, mutashaabihaad weeyi, waa suu shaytaanku u laqimaya. Yacni itlaaqan wax macnaa u garan mayno, bes waa rumaynay un bes dheh, lafdigeedaan rumayno, macnaheedana waxaynu naqaano maba ahaba. Naqtacu ana daahiraha hayru muraad, daahirkeedana loogama jeedaba. Muxkamku waa maxay? Muxkamku waxa weeye laysa ka milihi shay. Nusuustan sifaatka sheegaysaana wejhiga sheegaysa, ridaha sheegaysa, qadabka sheegaysa, istiwaaga sheegaysa, waa min almutashaabihaat. Macnaheedana wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allah. Maadaamay saa tahay muxkamkii qabso. Muxkamku muxuu ahaa? Laysa ka milihi shay. Sifadana waa sifa makhluuq. Niow si aan marka waxa weye see nusuusta ay ugu dhacday haddii waxa weeye marka ay tahay sifo makhluuq. Ibtilaa baa looga jeedaa. Usluubka luqada carbeedna waa badan yahay, kinaayaad baa jira, isticaaraad baa jira, yani waxaa jira majaaziyaa jira, waxaa jira wax takhyiil la yidhahdaa jira. Markaa saas aawoodee qur'aankuna luqa carbeed buu ku yimid, luqadii carbeedna waa funuun badan tahay. War muxkamka ku dheg, muxkamka waaya. Wuxuu yidhi saxduna waxay tahay nusuusta sifaatka ilahay ku saabsan xagga kayfka inay mutashaabih yihiin waa jirtaa, laakiin xagga macnaha caamkaa marka laga eegaayo waa muxkame, mutashaabih maaha. Marka ictibaar bay mutashaabihaadka u tahay, ictibaarna uma aha. Almacna alcaam oo lafdigani macnuhu leeyahay haddii looga jeedo waa min alwaadixaat, waa min almuxkamaat, bidaliil inay salaf ku fasireen istawaa cala alcarsh, istawaa wa cala wartafac, fasiraadda ay fasireen baa ku tusinaysa. Ta kale may odhan salafku macnaheeda la garan maayo, may odhan macnahooda la garan maayo, may odhan. Waxay ku tusinaysaa in waxa weeye muxkamad ay u qabeen, qabuulka ay aqbaleen, sidaa u qaateen, sidaa u itlaaqeen, sidaa u sheegeen, ya daahirkeedii aynay u diidin, bacdi ka mida sifaatka tafsiirkeedaba ay sheegeen, sida nusuusta u itlaaqayso ay u itlaaqeen, hadday saxaabadii tahay, hadday taabiciintii tahay, hadday atbaacu taabiciintii ka dambaysay tahay, hadday a'immadii tahay, yacni hore mutaqadimiinta ahaa. Saas wuxuu yidhi waclam raximaka allahu tacaala, ogow Allah ku naxariistay, ana kula ma tawahamahu qalbuka aw sanaxa fii majaali fikrik aw khatara fii mucaaradaati qalbik min xusnin aw bahaa'in aw diyaa'in aw ishraaqin aw jamaalin aw shabaxin maa'ilin aw shakhsin mutamathilin faallahu tacaala bigayri dalik. Sheikhu waxau uhi raximah allah raxmatan waasica, Waxaad ogaataa, Allah ku naxariistee, ana kula maa tawahamahu qalbuk, wax kastoo qalbigaagu ismoodsiiyo, aw sanaxa ama ku soo darriyo ku dhaca, sanaxa bimacnaa carada, ku soo darriye fii majaali fikrik, fekerkaaga soconaya ama socodka fekerkaaga ku soo darriye ku soo dhaca, aw khatara fii mucaaradaati qalbik, ama ku soo dhaca yacni qalbigaaga markaa mucaaradaadkiisa, waxyaalaha markaa iscaaridaya ee qalbigaaga ee ku imanaya ku soo dhaca, oo min xusnin wanaag ah, yacni qurux ah, aw bahaa'in. Bahaa iyo xusni waa isla macnihi weeye, waa quruxdii. Xusni iyo bahaa iyo jamaal wada wanaag iyo qurux bay sheegayaan. Oo min xusnin yacni qurux ah, aw bahaa'in iyaduna qurux ah, aw diyaa'in ama markaa waxa laydh ah, aw ishraaqin ama nuur ah. Diyaaga waxaa la yidhahdaa waa nuurka xoogga badan ee markaa yani markaa kulku weheliyo baa diyaa loo isticmaalaa, sida yani ilayska qoraxda. Waa ishraaqun maca ixraaq baa diya la yidhahdaa. Nuurna waa ishraaqun biduuni ixraaq. Aw ishraaqin ama iftiimin ah, aw jamaalin ama qurux ah, aw shabaxin ama taagni ah, wax taagan yihiin, waxaa taaganoo maa'ilin yani markaa iishan oo qallooca, aw shakhsin ama daata muuqaalkeeda ah oo mutamasilin yani khayaalka isku sawiraya. Faallahu tacaala bigayri dalik, Allah sidaas si aan ahayn buu ku sugan yahay. Bal huwa tacaala acdamu wa ajallu wa akbar. Allah isagaa korreeye, isagaa weyni badan, wa ajallu weyni badan, wa akbar weyni badan. Intuba waa isla macni, acdamu wa ajallu wa akbaru waa mutaqaariba. Alaa tasmacu ilaa qawlihi tacaala laysa ka milihi shay? Miyaanad maqlin hadalka Allah uu yidhi laysa ka milihi shay, Allah wax markaa la midoo shabaha ma jiro. Wa huwa asamiicu albasiir, Allah waa ka maqalka badane, albasiiru aragga badan. Iyo wa qowlih walam yakun lahu kufuwan axad, Allah uma ahaan kuf uma ahaan oo ma shabaho axadun cidnaba. Cid ilaahay kuf u ahoo u dhigantaa ma jirto. Yani kufu shay wa kufuh wa miluh, ya shayga ka u dhigma ee la midka abaa layahay waa kufwun iyo kuf'un la yidhahdaa. Ana bimacnan bilwaawi aw bilhamzi. Hadda waaba la af soomaaliyey eraygo, hebel hebel kuf uma aha. Af soomaalihaan bay igu hadlaan hadda, way soomaaliyeen. Kufkaa ma aha, kufkaa maaha, yani kuma dhigma adiga, ama gedaha ma aha oo kale, da'daada ma aha oo kale markay uga jeedaan, yacni mislinimo nooc mucayana ah oo xagga da'da ku saabsan, markaana xagga kalena waa u isticmaala. Ay laa shabiiha, laa shabiihun walaa nadiirun walaa musaawin walaa mislun. Yacni shabiih uma aha, mid shabaha ma aha, walaa nadiirun mid u dhigma ma aha, walaa musaawin mid la siman ma aha, walaa mislun mid marka waxa la mida maaha, yani ma shabaho. Awalam taclam annahu tacaala lama tajallaa liljabali tadakdaka licidami haybatihi wa shaamikhi sultaani. Miyaad ogayn annahu in Allah tacaala isagaa korreeye lama tajallaa markuu u faydmay liljabali buurtii uu u muuqday oo yacni markaa qadar ka mida uu istusay, yacni qadar marka waxa weeye wax yar uu istusay, tadakdaka buurtu waa burburtay, waa burburtay, tadakdaka licidami haybatihi, yacni haybada ilaahay iyo baqashada Allah laga baqanaya weynida weyntahay daraaddeed bay la burburtay. Wa shaamikhi sultaani iyo markaa awooddiisa iyo maamulkiisu weynaanta uu weyn yahay daraaddeed ee uu korreeyo ayay markaa la burburtay. Shamakha bianfihi marka makhluuqa lagu sifaynaayo waa kibray baa loo isticmaala oo sankuu taagay. Shamakha bianfihi ay takabbar, saasoo kale loo isticmaala. Marka waxaa laga tilmaamaya wa shaamikhi sultaanihi, yacni marka weynida ilaahay maamulkiisa iyo tadbiirkiisa uu weyn yahay aawadeed bay la burburtay. Fakama laa yatajallaa lishayin ila ndakka, siaanu ilaahay shay isugu muujin in shaygaasi burbura mooyaane. Shay kastoo isu muujiyaa uu burburaayo fi dunya. Kadalika laa yatawahamhu axadun ila halak. Saasoo kale cidi marka waxa weeye suuro iyo kayf mucayana kuma malayso ilaa halaka inuu ciddaasi halaagsanto mooyaane, oo diin ahaan ay u halaagsanto mooyaane. Farudda bima bayana allahu fii kitaabihi min nafyihi can nafsihi altashbiiha walmithla walnadiira walkuf'a. Farudda ka celi, waa amar, radda yaruddu rudda, Bima bayana allaahu, bima ay biladii kii ku celi, bayana allahu Allah u caddeeyey sababtiisa, fii kitaabihi kitaabkiisa uu ku caddeeyey, kaas dartii waxaad ku celisaa oo min nafyihi diidmadiisa Allah isu diiday ah, can nafsihi naftiisa, yacni daatadiisa uu diiday, altashbiiha waalmithla waalnadiira waalkuf'a intaaba uu diiday, waxaad ku celisaa shubahaadka uu kugu soo tuuraayo shaytaanku. Ku daafac oo waxaad tidhahdaa Allah waa isu diiday, yacni tashbiih, laysa ka mislihi shay, taasaa diidaysa tashbiih. Tacdiilkiina waxaa lagu celinayaa isbaatka Allah sugay iyo rasuulkiisa ay sugeen. Hadalka Allah iyo hadalka rasuulkuna uu xaq yahay. Sifaatka ilahayna majaas ma galo. Sifaatka ilaahay cinda ahli sunnati waljamaca waa sifaat xaqiiqiya laa majaaziya. Xaqiiqa weeyaan, majaaz maaha. Culamada qaarkoodna ijmacba way ku soo rareen. Waatuu Ibnu Cabdilbar sheegay oo uu yidhi ahlu sunnuhu dhammaan waxay ku ijmaaceen qirista la qiraayo sifaatka ku soo arooray kitaabka iyo sunnada, waaliimaani biha wa xamliha cala alxaqiiqati la cala almajaaz, iyo rumaynta la rumaynaayo iyo xaqiiqa in lagu xambaarayo, majaaz aan lagu xambaaray. Markaasuu wuxuu sheegaya ahlulbidaca lumay, hadday khawaarij tahay iyo hadday muctasile tahay iyo hadday jahmiye tahay, inay dhammaan iyagu yidhahdeen waa majaaz. Saasuu sheegaya. Marka sifaatka ilahay waa sifaat xaqiiqiya laa sifaat majaaziya. Baxsiga ku saabsan xaqiiqo iyo majaazna, oo majaaz ma jiraa mise ma jiro, culammadu waa isku khilaafeen, laakiin agsarku waa oggol yihiin majaaz inuu jiro asaalatan. Culammada markaa diido oo yidhi majaaz ma jirana, raddu ficil baa keensaday, maadaama marka ay arkeen meele aan meelihii majaaska lagu xambaari jiray meele aan ahayn inay majaaskii la doonteen oo dariica ay ka dhigteen, ayaa marka waxa weeye saddan lidariica marka horeba ay baabkaa xidheen, iyagoo qiraaya macnayaasha marka waxa weeye majaas looga jeedo, mawaadicda ay saxiixa tahay ee saa'iqa tahay inay markaa ku xambaareen, laakiin lafdiga ay diideen. Marka khilaafku wuxuu noqonayaa khilaaf lafdi marka laga reebo xagga sifaatka iyo ghaybiyaadka. Ma majaaz baa mise waa xaqiiqo? Taas khilaafku waa xaqiiqi, waa macnawi ya. Laakiin marka la eegaayo mawaadicda kale, marka la eegaayo shuruudihii majaazku hadday dhammaystiran yihiin inuu majaaz ay u jiro waa sida saxiixa, waa alqowl saxiix wey. Lakiin haddii sifaatkii lala doonto waxaa la odhanayaa ida qawlan waaxidan majaaz maaha. Raddiga markaa shubahaadka mucatilada la radinayana kuma xidhna oo uma rahmana inkaarka majaaz la inkirayo, siyaalo kale loo radin karaa, waayo majaazku shuruuduu leeyahay. Dariiqa lagu radinaya waxay noqonaysaa dee in la caddeeyo shuruudihii inaan dhammaystirnayn, waayo waxaa la isla ogol yahay mar kastoo xaqiiqa lagu xambaari karo majaaz inaan loo leexanayn, waayo lianna alasla fi lkalaami alxaqiiqa, asal kalaamka xaqiiqa ah. Marka xaqiiqadu suuroobi weydo unba majaaz loo weecdaa. Marka bishuruud baa loogu weecanayaa, waa inuu jiraa calaaqa jirtaa, qariina jirtaa, wax caddaynaya jiraa. Lakiin biduuni qariina, daliil caddaynaya iyadaan jirin, in majaaz layskaga xambaaraa ma suuragala. Ee iyadoo xaqiiqada suuragal tahay xaqiiqa in lagu xambaaraa ay suuragal tahay, majaaz in loola weecdaa ma bannaana. Marka duruq kale ayaa lagu radinaya. Waa yahay, khulaasada uu sheikhu inoo tilmaamaya waxay tahay wax kastoo qalbigaaga ku soo dhaca oo kayfiyad iyo qaab iyo suuro ah, Allah waa ka duwan yahay. Sida Allah yahayna, kayfka uu yahayna qalbigaaga kuma soo dhici karo. Saas aawoodee qofka suurad sawirta khayaalkiisa oo dabeedna caabudaa, Allah ma caabudaya, sanam buu caabudaya. Innamaa yacbudu sanaman, sanam buu caabudaya, Allah caabudi maayo. Waayo kayfka iyo suurada qalbiga uu ku haystaa dee Allah waa ka duwan yahay. Kullu maa khatara fii baalika faallahu bikhilaafi. Kayf kastoo qalbigaaga ku soo dhaca Allah waa ka duwan yahay. Walaa yuxiituuna bihi cilma, Allah cilmi kuma koobaya. Jannadii oo makhluuqaa laynoo sheegay siday tahay qalbigeenna ku soo dhacayn, sida xadiisulqudsiga sheegaayo inuu Allah yidhi, sida nebigu ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam: acdadtu licibaadiy alsaalixiina maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa khatara cala qalbi bashar. Qalbi bini aadam wixii ku soo dhaca jannadiina ka duwantaa laynoo sheegay. Haddii jannadii oo makhluuqii sidaa tahay, ya famaa baalu khaaliqi iljanna, Allahii jannada abuuray suu qalbigaa ugu soo dhici karaa? Kayfkiis kuma soo dhici karaa. Fain ictasamta bihi wamtanacta minhu ataaka min qibali altactiili lisifaati rabbi tabaaraka wa tacala wataqadasa fi kitaabihi wa sunnati rasuulihi Muxammadin sala allahu aleyh wasalam, faqaala lak Fain ictasamta bihi, haddaad qabsato, wamtanacta minhu, aad iska diiddo marka waxaa tashbiihiisii uu sheegaayey, ataaka min qibali tactiil, xagga tactiilkuu kaaga imanaya. Taa hore tashbiihii buu ku radiyey. Wuxuu kaaga imanayaa geesta tactiilka. Geestaa midig markuu waddadii kaaga tuuri kari waayey oo xagga tashbiiha ku leexin kari waayey, wuxuu isku dayayaa bal xagga bidixdaba inuu kuu tuuro. Taa doonto midig ka cabir, taa doontana bidix ka cabir. Ya waayo dee nasku wuxuu sheegay in la inkiraana waa kufri, in Allah khalqiga lagu shabbahana waa kufri. Labadabana a'immadii ahlu sunnuhu waa sheegeen inay kufri tahay. Muxuu yidhi Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci, shaykhu Albukhaari: man shabbaha Allaha bikhalqihi kafar, waman jaxada maa wasafa allahu bihi nafsahu kafar. Wuxuu sheegay labadu inay kufri yihiin. Ku kastoo Allah ku shabbaha khalqigiisa waa gaaloobay, ku kastoo dafira wuxuu Allah isku sifeeyeyna dafirana isaguna waa gaaloobay. Walaysa fiima wasafa allahu bihi nafsahu aw wasafahu bihi rasuuluhu tashbiihan ama bitashbiihin. Kuma sugna wuxuu Allah isku sifeeyey ama rasuulkiisu sala allahu aleyh wasalam Allah ku sifeeyey, inaba wax tashbiihi kuma jiro, inaba wax tashbiihi kuma jiro. Marka fain ictasamta bihi, haddaad qabsato, wamtanacta minhu tashbiiha, aad iska diiddo, ay min atashbiih, ataaka min qibali tactiil, wuxuu kaaga imanayaa xagga ka madhnaysiinta sifaatkii kamaalka Allah laga madhnaysiinaayo ama inkaarkii sifaatka la inkirayey, lisifaati rabbi tabaaraka wa tacaala, sifaatka ilahay inkaarka la inkirayo xaggeedu kaaga imanaya. Oo sifadaa waa ka madhan yahay inuu ku yidhaahdo imaa lafdan wa macnan wa imaa macnan. Ha yidhahdo xagga lafdiga xagga macnahaba waa ka madhan yahay, ama ha yidhahdo xagga macnaha ayuu uga madhan yahay walow lafdi ahaan lagu itlaaqabe. Tabaaraka wa tacaala, ilaahay isaga ayaa barakadiisa iyo khayrkiisa farabateen, wa tacala isagaa korreeya, wa taqadasa isagaa tahirmay, fii kitaabihi wa sunnati rasuuli sala allahu aleyh wasalam. Xaalay sifaatkaasi ku sugan yihiin kitaabka Ilaahay, kitaabka Allah, wa sunnati rasuulihi sala allahu aleyh wasalam, iyo sunnada rasuulkiisa ay ku sugan yihiin, Muxammadin sala allahu aleyh wasalam, rasuulkaasuu Muxamed ahaaday. Fa qaala laka, wuxuu ku odhanayaa shaytaanku wuxuu kugu odhanaya, ida kaana mawsuufan bikada aw wasaftahu awjaba laka tashbiih. Faqaala laka, wuxuu kugu odhanayaa, ida kaana mawsuufan bikada, hadduu ahaaday Allah mid ku sifaysan bikada, sifada nooca iyo noocaasa, ama nuzuul ama istiwaa ama ridaa ama ghadab, ya ama yadayn ama wajhi ama istiwaa, aw wasaftahu, ama aad ku sifayso sifadaas, awjaba laka tashbiiha, waxay ku waajibinaysaa tashbiih hadduu sidaa kugu yidhaahdo. Faakdibhu, beeni, waxaa tiraa beentaa, ya beentaa weeye, liannahu laciinu, maxaa yeelay shaytaanku waa malcuun, waa mid la nacdalay, waa laciin, inuu kuu nasteexeeyo ma rabo, inuu ku lumiyuu rabaa. Inamaa yuriidu an yastazillaka wa yuqwiyaka wa yudkhilaka fii sifaati almulxidiin. Wuxuu doonayaa uun an yastazillaka, inuu ku simbiriirxiyo, yaxmilaka cala azalla, inuu ku simbiriirxiyuu rabaa, wa yuqwiyaka, iyo inuu ku lumiyuu rabaa, wa yudkhilaka, iyo inuu ku geliyuu rabaa, fii sifaati almulxidiin, kuwa sifaatka Ilaahay ee diidaya oo qalloocinaya ama leexinaya sifaatkooda inuu kugu daro ayuu rabaa. Azaa'iqiina, oo markaa iishay oo xaqa ka iishay, aljaaxidiina, dafiray lisifati rabbi tacaala, sifada Ilaahay kuwii inkiray, kuwaasuu doonayaa inuu kugu daro. Wuxuu kaloo inoo tilmaamayaa hadduu tacdiilka xaggiisa kaaga yimaado oo waswase kugu keeno oo yidhaahdo sifadaa saasaa ka laasimaysa, ama haddaad saa ku sifayso tashbiih baa ka dhalanaya, waxaa tahay waa beenta, waayo Allah baa isku sifeeyey, Allahna tashbiiha waa diido, waa iska nafiyey, Qur'aanka Ilaahayna ma tanaaqudaayo, ismana khilaafayo, dhammaantiina waa wada xaq, in la wada rumeeyana waajiba. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd, dhammaan in la wada ictiqaadiyaa waajib ah, ismana khilaafayo. Walow kaana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. In sifaatkan lagu sifeeyo iyo tashbiihuna waa kala duwan yihiin. Marka tashbiih in laga nafiyey oo Qur'aanka loogu diiday iyo in sifaatkan lagu sifeeyey oo Allah Qur'aanka isugu sifeeyey ama rasuulkiisu sala allahu aleyh wasalam Allah ku sifeeyey, isma khilaafsanoo tanaaqud kuma sugna, lianna kalaam Allahi wa kalaama rasuulihi laa yatanaaqadaan. Hadalka Allah iyo hadalka rasuulku isma markaa buriyaan.
Iskamana hor yimaadaan. Yacni haddii waxa weeye la moodo marka inay tanaaqudayaan, fahamka qofka markaa sidaa u fahmay ayaa markaa tanaaqudku ku soo dhacaye, xaqiiqatan wax u jira maaha, waa wuxuu isagu ismoodsiiyey, fahamkiisa qalloocan waa wax ka yimi, yacni saas weeye. Wa kam min caa'ibin qawlan saxiixan wa aafathu min alfahmi asaqiimi. Fara badana mid ceebaynaya hadal qumman, laakiin dhibtiisu ay tahay fahamka buka xaggiisa inuu ka soo fulay waxa uu sheegaya. Ceebayntu taasay ka timi. Ya marka waxa weeye maadaamay saas tahay, hadalka Ilaahay waa iswaafaqsan yihi in sifaatkan Allah loo sugo oo la yidhahdo yadaan baa u sugnaaday, weji baa u sugnaaday, yacni istawaa calaa carshi, yanzilu rabbuna xiina yabqa thulusu leyl alaakhir, yacni kullu dalik yardaa wa yuxibu wa yaqdabu, ya iyo iskama hor imanayso in tashbiiha loo diiday. Maxay noqonaysaa? Sifadaa la sugayaa, waxaan la odhanayaa tii khalqiga lama mid ah. Si aynu ka soo naqlin aksara min mara Isxaaq ibnu Raahuya inuu yidhi, Imaamu Tirmidina uu ku soo naqliyey kitaabkiisa Jaamica, Jaamic Tirmidi, ya uu ku soo naqliyey isagoo imaamkaa weyn a'immadii salafka ka mid ahaa ka soo raray. Waayahay. Faclam raximaka allahu tacaala ana Allaha waaxidun tacaala laa kalaxad, fardun samadun lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad ama kuf'an axad, waa isla macna. Ya afar luqaadee sida isaga bannaan. Qur'aanka qira ahaan intii la soo naqliyuunbaa la akhriyaa, laakiin luqa ahaan maxaa ku bannaan? Kufwun iyo kuf'un iyo kufuwun iyo kufu'un, arbacu luqaat. Waawiya hamzo waa ku bannaan yihi, takhfiif iyo tasqiilla waa ku bannaan yihi. Tasqiilka waxaynu uga jeednaa xaraka thaqiila in la saaro oo ah dammada, waayo waa xaraka culus. Kufuwun, kufu'un. Takhfiifkuna wuxuu noqonayaa sukuunka, waayo xarakadii baa laga raaxaysanaya, xarakadii baa laga raaxaysanaya. Waayahay, Allah waa waaxido, waa keli, laakiin aaxaadda lama mid aha. Inuu keli yahayna Qur'aankuba waa sheegaya: qul huwa allaahu axad alwaaxid alqahaar. Waa fardun, waa mid keli ah oo samadun, almaqsuudu ilayhi bilxawaa'ij, danaha isaga xaggiisa loola irkado oo loola kaco, isagaa la baryaa kurbo kasta, dhibaato kasta, wax kastoo la jecel yahay Allah baa la weydiistaa. Cidaan Allah ahayn oo wax kastaad ka barido ku awoodaysaa ma jirto. Waxaa layna amray Allah inaynu barino. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Lam yalid wax ma dhalin, walam yuulad isagana lama dhalin. Yacni farac ma leh, asaluu ka soo jeedo ka farcamayna ma jiro, walad iyo waalid toonna ma leh. Walam yakun lahu kufu'an axad, Ilaahay cid u dhiganto oo la midii ma jirto, cid shabbahdaa ma jirto. Ilaa an qaal, ilaa uu ka yidhi sheikhu raximah llah: khalasat lahu alasmaa'u alsaniyatu fakanat waaqicatan fi qadiimi alazali bisidqi alxaqaa'iq. Khalasat lahu, Ilaahay waxa u gaar noqotay oo u khaalis noqotay, u saafi noqotay alasmaa'u asaniya, magacyada korreeya, magacyada korreeya waa min asanaa oo korraynta ah. Fa kaanat waaqicatan fii qadiimi alazal, waxay ahaatay waaqicatan mid ku dhacaysa asmaadaasi fii qadiimi alazal, wakhtigii horreeye bilowga aan lahayn. Azal waa diddu alabad. Abadku waxa weeye mustaqbalku inaanu dhammaad lahayn weeye, yani laa nihaayata lahu. Abadku inaan abadka waxaa loo jeedaa mustaqbalku inaanu dhammaad lahayn. Asalkana waxaa loo jeedaa bilowgii iyo wakhtigii tegey inaanu isaguna dhammaad lahayn oo dhammaad aanu lahayn. Marka sida abadku mustaqbalka u tahay baa azalkuna maadiga u tahay. Abad waa bardhammaad male, azalna waa barbilow maleh. Fa kaanat waaqicatan, waxay ahaatay asmaada Ilaahay fii qadiimi alazal, wakhtigii horreeye aan bilowga lahayn, bar uu ka soo bilaabmay aan lahayn, bisidqi alxaqaa'iq, xaqiiqooyinka dhabtoodii bay ku sugnayd. Lam yastaxdis tacaala sifatan kaana minha khaliyan, Allah ma soo darrin sifatan sifo, sifadaasoo kaana minha khaliyan uu ahaan jiray mid ka madhan, sifo uu ka madhnaan jiray marna ma soo darrinoo uma kordhin ama ma kororhsan. Aw isman ama magac Ilaahay ma soo darrin oo bimacnaa uma kordhin ama ma kororhsan, kaana minhu beriyan uu ahaa markaa mid beri ka ah, mid ka madhan tabaaraka wa tacaala. Yacani weligii Ilaahay asmaadaas waa ku magacownaa.
Maaha asmaada ilahay inay soo darriyeen maaha. Sifaatkiisana Allah weligii waa ku sifaysnaa. Maaha sifaatku inay u soo kordheen maaha. Fa kaana haadiyan sayahdii wa khaaliqan sayakhluqu wa raasiqan sayarzuq. Allah wuxuu ahaa mar walba haadi buu ahaa, mid wax xanuuniya, inuu wax xanuuniyaana ay u suurowdo. Ya sifadaa mid ku sifaysan ayuu ahaa. Sayahdii mid hanuunin doonuu ahaa. Wa khaaliqa mid wax abuuruu ahaa, oo khaaliq buu ahaa oo sayakhluqu wax abuuri doona. Wa raasiqan mid wax arsaaquu ahaayo sayarzuqu wax arsaaqi doona. Wa khaafiran mid wax dhaafuu ahaayo sayakfiru yacni dhaafi doona. Wa faacilan mid wax sameeyuu ahaa oo sayafcalu samayn doona, ficilluu samaynaayo waana samayn doonaa. Lam yaxdus lahu listiwaa'u, yacnii istiwaagu uma soo darrin, ila waqad kaana fii sifati annahu sayakuunu dalika alficlu, inuu ku sugnaa mooyaane sifada inuu markaa sida ficilkaa mid sameeyo inuu ahaan doono, horuu markaa ugu sifaysnaa inuu markaa samayn doono. Fahuwa yusama bihi fii jumlati ficlihi kadalik, saasoo kalea loogu magacaaba loogu sifeeyaa, yacni jumladii ficilkiisa saasoo kale ayaa loogu sifeeya. Qaala allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safa. Wa jaa'a waxa yimi, yani waa iman doonaa baa loo jeedaa, yowmu alqiyaama laga tilmaamayaaye. Akhbaarta qiyaamadana sida badan maadiga waa lagu isticmaala litaxaquqi wuquuci, kaannahu sida loo hubo inay dhacayso, sidii wax dhacay inay ka dhigantay. Wa jaa'a rabbuka, rabbigaabaa yimi, yani waa iman doonaa yowmu alqiyaama loo jeedaa. Waalmalaku malaa'igta ayaa timi, safan safan xaalay safan yihiin, safaf kala dambeeye ay safan yihiin. Oo malaa'igtaa soo degaysa, dabeed khalaa'iqdii bay yacni markaa isweer ka qabanayaan, gaadh bay ka qabanayaan si aa ugu soo wareegsan. Markaasaa laynkaana layn kale ka dambaynaya, layn kale ka dambaynaya, si ay isu daba joogaan malaa'igtii. Markaasaa Allah u imanaya si uu khalaa'iqda u kala xukumo, lifasli alqadaa'i bayna cibaadih. Bimacnaa annahu sayajii'u waxaa looga jeedaa maadi haba laga cabbiree, waa iman doonaa, waa imaatin aan imaatinka makhluuqa la mid ahayn, laysa ka milihi shay, waa majii'un laa ka majii'i alkhalqi. Bimacnaa annahu sayajii'u waxaa looga jeedaa waa iman doonaa, falam yastaxdis ilisma bilmajii, ma soo darin magaca bilmajii, majii ku sugan magac ma soo darin bilmajii'i, bilmajii'i xaaluu ku sugan yahay magacaas imaatin. Wa takhallafa alficlu liwaqti almajii, wa takhallafa waa dibdhacay, alficlu ficilka ayaa dibdhacay, wuxuu u dibdhacay iyadoo ilaahay ku sifaysnaa, wuxuu u dibdhacay liwaqti almajii, wakhtigii imaatinka ilaahay ugu talagalay ee uu doonay inuu yimaado. Fahuwa jaa'in sayajii'u, waa mid yimi oo sayajii'u iman doona, yani imaatin mid ku sifaysan weeye, yani sifanimubaa majii u yimi, laakiin magacnimo uma iman. Lakiin waqtiyada qaarkood mashaayikhdu waxay u isticmaalaan ismiga inay ka tilmaamayaan yani sifada magaceeda, waqtiyada qaar bay saa u isticmaalaan. Marka laakiin markuu leeyahay jaa'in wuxuu u jeeda cala sabiil ikhbaar, baabu alikhbaari awsac min baabi alasma, min baabi alasma, baabu alikhbaari awsacu min baabi alasma. Baabka ka warranku waa ka waasacsan yahay, waa ka guda ballaaran yahay baabka magacyada. Shay kastoo cala sabiil ikhbaar rabbi loogu itlaaqi karo macnaheedu ma aha in magacnimona looga ishtiqaaqi karo. Waayo asmaadu waa tawqiifiya, waa tacliimiya, nas bay ku taagan tahay, haddaan nas loo helin laguma magacaabayo. Wa takhallafa alficlu liwaqti almajii'i fahuwa jaa'in sayajii. Allah waa mid imanayo imaatin ku sifaysan oo sayajii'u waa iman doonaa, wa yakuunu almajii'u minhu mawjuudan bisifatin laa tulaaxiquhu alkayfiyatu wala tashbiih. Wuxuuna noqonayaa almajii'u imaatinka minhu xaalu majii'u isaga ka ahaaday, mawjuudan mid jira ayuu noqonayaa, bisifatin sifa ku jira, sifadaasoo laa tulaaxiquhu alkayfiya, kayfiyadii aynay haleelayn, wala tashbiih, tashbiihna aanu haleelayn, yacni kayf ay khalqigu u garanayaan aynay haleelayn, tashbiihna aanu haleelayn. Lianna dalika ficlu rububiya, waayo kaasi waa rabbinimada ficilkeed weeye. Fataxsiru alcuquul, caqliyada ayaa markaa ka caajisayaan awoodi karin. Wa tanqaticu nafsu, naftuna waa ka go'aysaa can iraadati dukhuul, gelitaan markaa inay doonaan, fii taxsiili kayfiyati almacbuud, inay gudagalaan inay doonaan naftoodu waa ka go'aysaa, ma kari karto. Allaha macbuudkaa kayfiyadiisa sugisteeda inay markaa inay doonaan inay galaan, arrinkaa ay dhex galaan, naftoodu ma awoodi karto. Yacni kayfiyada markaa ilaahay waxba kama sheegi karaan.
Waayo kayfiyada Allah yahay waa ghayb, waa ghaybun min alghuyuub, waa ghayb ghaybabka ka mid ah. Ghaybkaana Allah kama warramin. Ya qul laa yaclamu man fi asamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Haatay ay culammadu markaa odhanaya ahlu sunnuhu, Ilaahay inoo sheegay istiwaaga, kayfka istiwaagiisu yahay inooma sheegin. Cilmulghaybkana inta laynooga sheegay bes baynu ka ognay. Cilmulghaybkana inta laynooga sheegay bes baynu ka ognay. Aqwaasha wax ka mida waxaan filayaa inuu keeni doono. Falaa tadhab fi axadi aljaanibayn. Falaa tadhab, ha u qasdin. Dahaba yadhabu bimacnaa qasada waa loo isticmaalaa. Falaa tadhab, ha u qasdin oo ha doonin, fii axadi aljaanibayni, labada dacal midnaba, laa mucatilan walaa mushabbihan. Yacnii xaalaad mucatil tahay oo sifaatkii Ilahay inkirayso oo diidayso, sifadan uma sugna aad odhanayso, walaa mushabbihan iyo xaalaad markaa khalqiga ku shabbahayso, midnaba labada dacal ha doonin inaad gasho. Warda lilaahi, Allah waxaad uga raalli noqotaa bima radiya bihi linafsih, wuxuu daatadiisa uga raalli noqday Allah uga raalli noqo oo ku itlaaqo ku sifee. Waqif cinda khabarihi linafsihi musalliman mustasliman musadiqan bila mubaaxasati tanfiir walaa mubaaxasati tanqiir. Wuxuu uhi waqif istaag cinda khabarihi, khabarka Ilaahay agtiisa istaag, linafsihi, naftiisa uu ka warramaayo, ama xaal khabarkaasi kaa'ina linafsihi, daatadiisa uu sugnaaday, musalliman xaalaad nabadgelinayso, mustasliman isdhiibayso, hoggaansamayso, musadiqan xaalaad rumaynayso. Yacni iska taag, yani intaa uu kuu sheegay sharcigo waxyigu kuu sheegay isku taago, bimacnaa laa tujaawis, ha dhaafin, ha ka gudbin, ha ka tallaabin, halkaa isku taagoo ku ekow, hana ka gaabin. Yacni khabarka uu Allah kuu sheegay, waxyiga laguu sheegay sifaadka Ilaahay ku saabsan, inta markaa laguu sheegay bes ku joogso. Ishkaal ka baxsan haddii lagu keeno ha u tallaabin, bes intaasaan rumaynaya. Waqif cinda khabari, waxaad istaagtaa khabarka Ilaahay agtiisa, linafsihi xaal khabarkaasi kaa'ina linafsihi, daatadii Ilaahay u sugnaaday, musalliman xaalaad nabadgelinayso oo naska aanad ictiraadayn, oo aanad beeninayn, oo aanad shaki gelinayn, mustasliman xaalaad isdhiibayso oo u hoggaansamayso, musadiqan xaalaad rumaynayso. Yacni istaag oo intaa ku ekow, bilaa mubaaxasati tanfiir, yacni waxa weeye kala kaxayn inaad baadho la'aanteed. Yani masalan waxa weye intaas nusuusta ha kala kaxayn oo ha odhan marka waxa weye naskan waxa weeye sidiisaan u aqbalaya, kan kale ishkaal baa ku soo arooraya. Baabkii sifaatku waa baab keliya, inaad tiraa bacdina waa rumaynaya sidoodan u aqbalaya, bacdina waa radinaya oo Rabbi laguma sifaynayo, oo waxa waajiba in la awilo iyadoo nasku aanu markaa ta'wiilkaa sheegin, daliil aan loo haynin gaara, dee sax noqon mayso. Mujarad ra'yigaaga inaad ku kala farqiso adigu iyo caqligaaga, aad tiraa kana sin baa la odhanaya, kana sidan baa la odhanaya, nasku aanu kala farqin, dee ma noqonayso, sax ma noqonayso. Walaa munaasabati tanqiir, yacni baadhbaadhis aad baadhbaadho yadayni markaa waxaa jirin munaasabo markaa ku saabsan. Tanqiirkuna waxay noqonaysaa waa in taftiish la sameeyo oo bimacnaa la yidhahdo macno ka ziyaada waa in la helaa. Waxaan laynoo dirin waa inayna isku kallifin. Takalluf haddii lala yimaado dee waxay noqonaysaa waxa weeye tanqiirkii bay noqonaysaa. Nuhiina can itakalluf. Dee sifada marka la sheego la yidhahdo sidan baa ka laazimaysa, maxaad ka odhanaysa? Ya oo waxa weeye lawaasimtii dabeedna markaa la dhex galo, dee waxay noqonaysaa tanqiirkii. Nasku intuu sheegay isku taag, intay nusuustu tilmaamayso ku gaabso. Ya ilaa an qaal, ilaa uu ka yidhi fa huwa tabaaraka wa tacaala alqaa'ilu ana allah. Allah isagaa barakadiisa iyo khayrkiisa farabatin wa tacaala isagaa korreeye, alqaa'ilu waa kii yidhi ana allaahu, anigu Allah baan ahay. Xaqiiqatan Allah isagaa ku hadlay, ana allahu rabu alcaalamiin. Allah wuxuu yidhi yaa Muusa inii ana allaahu rabu alcaalamiin. La shajaratu geedku ma odhan. Ya aljaa'i, Allah waa aljaa'i, huwa aljaa'i, waa ka yimi, waa ka imanaya qabla an yakuuna jaa'iyan. Yacni waa kii ku sifaysnaa majii'a loo jeedaa intaanu markaa waxawan xaqiiqatan aanu iman buu hore ugu sifaysnaa. Laa amruhu almutajalli liawliyaa'ihi fi lmacaad, maaha amarkiisa u muuqanaya awliyadiisa u muuqanaya filmiicaadi, ballanqaadka wakhtigiisa markaa u muuqanaya maaha. Oo fatabyadu bihi wujuuhuhum, dabeed markaa ay caddaanayso nuurayso wejiyadoodu, wejiyadii ahluliimaanku, awliyadii Ilaahay wejiyadoodu ay markaa nuurayaan. Wa tafluju ay muuqanayso ama ay qaalib noqonayso bihi cala aljaaxidiina xujatuhum, ay ka qaalib noqonayso Bihi marka waxa tajalligaa cala aljaaxidiina, kuwa marka waxa weeye jaaxidiinta ay ka qaalib noqonayso xujatuhum, xujadii awliyada Ilaahay ay ka raynayso oo ka qaalib noqonayso. Almustawi calaa carshihi bicadamati jalaalih. Almustawi calaa carshihi waa kii ka korreeyey carshigiisa, bicadamati jalaalih wuxuu carshigiisa ka korreeyey jalaalkiisa weynideeda xaaluu ku dheehan yahay, weynidiisa xaaluu ku dheehan yahay. Fowqa kulli makaan, meel kastaba waa kii ka korreeyey Allah tabaaraka wa tacaala. Isagaa barakadiisa iyo khayrkiisu farabatay wa tacala, isagaa korreeya. Aladii kallama Muusa takliima, Allah waa kii la hadlay Muuse, Nebi Muuse calayhi asalaam, takliiman la hadal la hadlay. Wa araahu min aayaatihi, tusiyeyna aayaadkiisa wax ka mida tusiyey. Fa samica Muusa kalaam Allah, Muuse wuxuu maqlay kalaamallaahi, hadalkii Allah buu maqlay. Liannahu qarabahu najiya, waayo Allah waa dhoweeyey, najiyan ay munaajiyan lahu, xaaluu la faqaayo ayuu Allah dhoweeyey, ama xaaluu la koodaayo ayuu Allah dhoweeyey. Taqadasa an yakuuna kalaamuhu makhluuqan aw muxdathan aw marbuuban. Taqadasa waa ka tahirmay, waa ka nasahnaaday an yakuuna kalaamuhu inuu ahaado hadalka Allah makhluuqan mid la abuuray, aw muxdathan ama mid la soo darrisiiyey, aw marbuuban ama mid rabbi loo yahay, bimacnaa mid la abuuray inuu noqdaa ma dhici karto, waa ka nasahan yahay. Kalaamka Ilahay makhluuq ma aha. Waalwaarisu likhalqihi, Allah waa ka dhaxlaya khalqigiisa. Alsamiicu liaswaatihim, waa ka maqlaya codadkooda. Annaadiru bicaynihi ilaa ajsaadihim, Allah waa ka eegaya bicaynihi, yacnii indhihiisa waa ka ku eegaya ilaa ajsaadihim, jidharhka addoommada waa ka indhihiisa ku eegaya. Yadaahu mabsuutataan, labada gacmoodee Ilaahay waa fidsan yihiin. Wa humaa khayru nicmatih, labada gacmoodee Ilaahayna nicmada Ilaahay ma aha. Wuxuu radinayaa ahludalaalku waxay yidhaahdeen ta'wiilaadka ay ku xambaareen, oo in yadaan ay qudro ku fasiraan ama nicmo ku fasiraan, ama ay ku fasiraan waxa weeye yacni ku fasiraan majii'u inuu imanayo amarka Ilaahay, ama ay ku fasiraan marka waxa weeye ana allaahu inuu Allah yidhi, ay yidhaahdeen geedkaa odhanayo oo hadal baa Ilaahay geedka ku abuuray, markaasuu hadalku geedka ka dhawaaqay. Waxyaalihii Jahmiya iyo Muctasila yidhaahdeen oo dhan buu radinaya oo caddaynaya butlaankeeda. Wa humaa khayru nicmatih, labada gacmoodee Ilaahayna nicmo Ilaahay lagu fasiri maayo, nicmada Ilahay waa ka duwan yihiin. Waa laba gacmoodoo xaqiiqi oo Allah u sugnaaday, aan gacmaha makhluuqaadka la mid ahayn. Khalaqa Aadama, Aadam buu Allah abuuray, wa nafakha fiihi min ruuxih, wuxuuna ku afuufay arwaaxduu Ilaahay abuuray ruux ka mid ah ayuu Allah ku afuufay. Wa huwa amruh tacaala wataqadasa an yaxulla bijismih. Wa huwa amruhu, amar waxa weeye laba siyood baa loo isticmaalaa. Mar waxaa loo isticmaalaa waa amarkii Ilaahay oo bimacnaa kalaamkiisii ah. Marka dee Ilaahayna wuxuu ku abuuray yacni kelmadda kun buu ku abuuray. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Amarta kale waxaa loo isticmaala bimacna alma'muur, oo makhluuqu yani marka ictibaarkaa dee ma'muur buu yahay, waa kii amarku ku tacalluqaayo. Ya inama amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Marka wa huwa amruhu tacaala wa taqadasa an yaxulla bijismin aw yumaasija bijismin aw yulaasiqa bihi. Yacnii abuurista uu Allah abuurayo iyo afuufitaanka uu ku afuufaya waa amarkii Ilaahay. Ama amarkii Ilaahay baa lagu abuuro oo kun ah, ama maadaama marka waxa weeye yacni afuufitaanku amar Ilaahay ku dhacayso, abuuristuna amar Ilaahay ku dhacayso, in laga tilmaamayo ictibaarkaas. Laakiin ruuxda marka waxa weye yani lagu afuufay, Aadam lagu afuufay, waa ruux makhluuqa wey, laakiin amar Ilaahay bay ku dhacday, amar Ilaahay ayay ku dhacday. Wa huwa amruhu tacaala wataqadasa tacaala, Allah waa ka koreeya, wataqadasa waa ka nasahan yahay an yaxulla bijismin, yacni jidh inuu dhex dego, aw yumaasija ama ku khaldamo bijismin jidh, aw yulaasiqa bihi ama ku dhego oo ku dheganaado. Kullu dalika Allah waa ka nasahan yahay tacaala can dalika culuwan kabiira. Allah waa ka korreeye korrayn weyn. Ashaa'i lahu lmashii'a, waa kii wax doonaayey cala sabiili ikhbaar, wa ilaa cala sabiili tasmiya uma soo aroorin. Aljaa'i iyo ashaa'i iyo yani marka magacnimo uma iman, iyo annaazil iyo waxay u timi sifanimay u timi. Marka min baab alikhbaar ayuu sheikhu sheegaya, min baab alikhbaar awsacu min baab alasmaa. Ashaa'i lahu lmashii'a, Allah waa ka wax doona oo lahu lmashii'atu doonista ay u sugantahay. Alcaalimu lahu alcilm, Waa ka cilmiga leh ee cilmiga u sugan yahay. Albaasidu yadayhi waa kii labadiisa gacmood fidiyey biraxma, naxariis la fidiyey, naxariis xaalay ku dheehan yihiin fidiyey. Annaazilu kula leylatin ila samaa'i addunya, waa ka u soo dega habeen kastaba samaa dunyaha, yanzilu kayfa yashaa liyataqaraba ilayhi khalquhu bilcibaada, si ay ugu soo dhowaadaan addoommadiisu bilcibaadati, cibaado ugu soo dhowaadaan, waliyarghabuu ilayhi, si ay u rajeeyaan bilwasiilati, wasiila ay ugu rajeeyaan. Alqariibu fii qurbihi min xabli lwariid, alqariibu waa kii dhowaa fii qurbihi, dhowaanshihiisa waa kii ku dhowaa min xabli lwariid, yacni markaa xawlulmariidka dhowaanshaha u dhow yahay waa kii ku dhowaa. Albaciidu waa kii fogaa fii culuwihi, korrayntiisa markaa uu korreeyo waa kii ku fogaa min kulli makaanin baciid, meel kastoo fogba. Lafdatu baciid ma soo aroorin, saas aawadeed sheikhu inuu isticmaalo waa laga fiicnaa. Marka in la yidhaahdo alcaliyu fii culuwih ama alaclaa ama alcaliyu in laga cabiraa marka lafdiga sharciga ahaa, waayo lafdatu qurbi waa soo aroortay iyadoo tafsiirkeeda culamadu isku khilaafsan yihin, ma malaa'igtaa looga jeedaa wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Laba tafsiir baa ku jiray, oo waxaa looga jeedaa malaa'igtayada u dhow, mise waxaa looga jeedaa Allah baa cilmigiisa ugu dhow, waa qurbu cilmi. Labada tafsiir baa ku sugnaa cinda ahli sunnati waljamaca. Ya waxayna culamo badani qaateen wejiga ku saabsan in malaa'igta lagu sifeeyo, laakiin wejigan kalena culamada ahlusunna qaar baa maray. Ibnu kasiirkuna tafsiirkiisa waa sheegayaa wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, wuxuu odhanayaa markay culammadu ku ijmaaceen ama markay muslimiintu ku ijmaaceen xuluulku inuu baatil yahay, markay ku ijmaaceen xuluulku inuu baatil yahay, waxay isugu khilaafeen laba qowl. Qowl odhanaaya waxaa looga jeedaa malaa'igta Ilaahay, iyo qowl odhanaaya waxaa looga jeedaa cilmiga Ilaahay. Labada tafsiir baa markaa ay isugu khilaafeen. Marka haddii la cilmiga Ilaahay baa looga jeedaa, maciyadii caamka ahayd bay la macno noqonaysaa. Marka qurbigana waxaa looga jeedaa qurbi caam ah, oo waxa weeye wuxuu ku dhow yahay bicilmihi, yacni cilmigiisa iyo tadbiirkiisa iyo maamulkiisa iyo tasarufkiisa ayuu Allah ku dhow yahay. Laakiin cilmigu maadaama ugu bidhaan dheer yahay baa si gaari loo sheegay. Laakiin lafdat albaciid ma soo aroorin iyadu, ya lam tarid fi nusuus iyadoo Allah lagu sifaynayo. Saas aawadeed cibaarada uu isticmaalay Ibnu Taymiya ayaa fiican, ya fa huwa caliyun fii dunuwih qariibun fii culuwih. Macnaa Ilaahay waa cali fii dunuwih, yacni dhowaanshihiisuu dhow yahay lala qabo, waana dhow yahay waana markaa korreeyaa. Wa qariibun fii culuwih, waana dhow yahay korrayntiisu korreeyo lala qabo, oo bimacnaa waxa weeye waxa isku lamaan inuu korreeyo haddana dhow yahay. Ya laakiin muraadku uu sheikhu uga jeeday waa saas weeye, inuu ka tilmaamaayo yacni inuu yahay Ilaahay caliyun inuu yahay ay uga jeeday. Albaciidu fii culuwihi min kulli makaanin baciid, meel kastoo fog ba Allah waa ka fog yahay, yacni marka korrayntiisu Allah ku fog yahay. Albaciidu waa kii fogaa buu yidhi, fii culuwihi korrayntiisuu ku fog yahay, yani wuxuu u jeedaa Ilaahay waa korreeyaa. Wa ilaa lafdat albaciid, yacni markaa sheikha hadalka laga soo naqliyey Ibnu Taymiya waa ka xikaayooday oo hadalkuu soo naqliyey cibaarada marka uu cabbiray lafdiga lagu waafaqi maayo. Min kulli makaanin baciid. Walaa yushabbahu binnaas, dadka laguma shabaho oo dadkuu shabbahaa la mid yahay la odhan maayo. Ilaa an qaal, ilaa uu ka yidhi man kaana yuriidu alcizata falilahi alcizatu jamiica. Man kaana ku kastoo ahaaday yuriidu mid doonaaya alcizata cize mid doonaaya falilahi alcizatu jamiica, yani cizada xagga Allah ka raadiyo, falilaahi alcizatu Allah quray cizadu u sugnaatay, jamiican xaalay dhammaanteed tahay. Ilayhi yascadu alkalimu altayib waalcamalu alsaalixu yarfacuh. Ilayhi ay ila Allah yascadu alkalimu altayib, waa u korayaa hadalka wanaagsani, kelmadaha wanaagsani, waalcamalu asaalixu camalka wanaagsanna yarfacuhu ay yarfacuhu Allah, Allah baa kor yeelaya. Ama weji labaad, waalcamalu asaalixu camalka wanaagsanna yarfacuhu ay yarfacu alkalima altayib, wuxuu kor yeelayaa kelmadaha wanaagsan. Oo damiirka haada loo celiyo kelimka, kelimka loo celiyo, yarfacu faacilkeedan laga dhigo camalka, damiir huwa oo qarsoon oo camalka u noqonaya laga dhigo, saa loo fasiro. Marka waxay noqonaysaa camalka saalixa baa kelimu tayibka kor yeelaya. Waatay bacdu salaf markaa yidhaahdeen, yani waxa weeye kalaam biduuni camal, yani markaa lama aqbalayo oo Ilaahay looma korinayo, xagga sare looma qaadayo, sare looma qaadayo. Wejiga kale waxay tahay in la yidhaahdo walcamalu saalixu yarfacuhu Allah, oo yarfacu faacilkeedu uu yahay Damiir huwa ah oo Allah u noqonayo, damiirka haaduna u noqonayo, yacni camalka u noqonayo. Waaladiina yamkuruuna asayi'aati lahum cadaabun shadiid. Kuwa markaa dhagraya asayi'aati, almakaraati asayi'aat, dhagaraha markaa xunxun dhagraya, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo shadiidun daran. Wa makru ulaa'ika huwa yabuur. Dhagarta kuwaasina waa halaagsamaysaa, baaba'is. Tacaala wataqadasa an yakuuna fi alard. Allah waa ka nasahan yahay inuu arlada ku sugnaado, kama fi asamaa'i, jalla can dalika culuwan kabiira. Yacni sida marka waxaa loogu sifeeyey inuu Allah ku sugan yahay yani fi samaa, oo marka waxa weeye xagga sare inuu ku sugan yahay sida loogu sifeeyey, dhulkuu ku sugan yahay la odhan maayo. Wa in allaha bidaatihi fi kulli makaan lama odhanaayo, waa qalad. Yacni cilmiga Ilaahay markaa meel walba waa ku tacalluqaa, meel walba waxa ku sugan waa og yahay, laakiin Allah isagu waa korreeyaa. Jalla can dalika culuwan kabiira. Jalla can dalika, yacni in markaa lagu sifeeyo inuu arlada ku sugan yahay, waa ka nasahan yaho, waa ka wen yahay Allah culuwan kabiira, korrayn markaa weyn ayuu ka korreeya oo ka wen yahay. Ya ayuu idinku daraya aayadda markuu qoray dabadeed. Nusakha qaarkood waxay kordhinayaan labadii aayadood suuratu Mulki bay kordhinayaan. Alqaa'ilu, Allah waa ka yidhi: a amintum man fi asamaa, miyaa ka aamin noqoteen oo ka baqi weydeen man fi samaa'i, cidda xagga sare ku sugan, Allah baa loo jeedaa, an yakhsifa bikum alarda, inuu arlada idinla gooyo, ma waa ka aamin noqoteen oo ka baqi weydeen? Bimacnaa ka baqa. Fa idaa hiya tamuur, waaba yadii arladu dhaqdhaqaaqayso hadduu idinla jaro, idinla gooyo. Marka fi samaa'i waxaa loo jeedaa Allah baa loo jeeda, oo fiida loo jeedo bimacnaa calaa, yacni jinsiga sama la yidhahdo Allaha ka korreeya, miyaa dhagartiisa iyo cadaabkiisa iyo inuu arlada idinla jaro a ka aamin noqoteen oo ka baqi weydeen? Ka baqa. Oo fiida lahaa bimacnaa calaa weeye. Assamaana jinsa samaa oo dhan laga tilmaamayo, samada makhluuqada, samaawaadka o dhan inuu ka korreeyo laga tilmaamayo. Ama weji labaad, fiida lahaa bimacnaa darfiyadii weeye. Assamaana waxaa loo jeedaa bimacna alculuw, ay filculuwi, xagga sare kii ku sugnaa Allah baa loo jeedaa. Am amintum, bal a amintum, ka soo guurtaase miyaa ka aamin noqoteen man fi samaa'i, cidda xagga sare ku sugan, Allah baa loo jeedaaye, an yursila calaykum xaasiba, inuu idiin soo diro yacni dabayl dhagxan idinla dhacayso, dhagxanta idinku tuuraysa, inuu idiin soo diro, miyaa ka baqi weydeen oo ka aamin noqoteen? Ha ka aamin noqonina ka baqa ayaa laga tilmaamay. Marka nusakha qaarkood baa ziyaadada kolley kordhinaaya fii bacdi nusakh. Khulaasada uu inoo sheegaya waxay ku saabsan tahay hadalkii naqliga sheikh ee dheeraa waynu soo marray inuu Allah sifaadka ku sifaysnaa, sifaadkana xaqiiqatan Allah lagu sifaynaayo, tashbiihana laga nafinaayo, sida nasku u sheegayna loo sheegaayo, aan macno kale loo awilayn oo loo leexinayn, sidaa daahirkeeda la ictiqaadinaayo, tashbiihana loo diidayo. Allahna weligiiba sifaadka inuu ku sifaysnaa, sifo u soo kordhayna aynay jirin. Asmaadana magacyadiisana Ilaahay mar walba waa ku magacownaa. Magacyadu miday dib ka yimaadeen ma aha, sifaadka miduu dib kaga sifoobay ma aha. Ficilka sifadu hadday dib dhacdo macnaheedu ma aha inaanu ku sifaysnayne, mar walba Rabbi waa ku sifaysnaa. Inuu samayn doonana waxay ahayd mid marka waxa weeye horraysay oo aan bilow lahayn, yacni markaa weeye mar walbana qaadir buu Ilaahay ku ahaa, waa awooday. Sifada mutacallaqeedu inuu markaa dhacaa yacni ma laasimsanayso, yacni markuu Rabbi ku sifaysnaa isla markiiba inuu dhaco. Waa dhici kartaa ficilada Ilaahay mashii'ada Ilahay iyo doonistiisay ku xidhan yihiin. Dee goortuu doonuu Ilaahay samaynayaa, waa facaalu lima yuriid, yafcalu maa yashaa. Marka ficilada Ilaahay waa ficillo ikhtiyaari ah, iraadadiisa iyo doonistiisa ku xidhan, goortuu doonuu samaynayaa, laakiin waa ku sifaysnaa marka uu sameeyey iyo markii aanu samayn mid walba, mar walbana qaadir buu ku ahaa. Sidaa nusuustu u sheegtay baa loo rumaynayaa. Azalan wa abadan waa ugu sifaysnaa, waana ugu sifaysnaan doonaa, horena waa ugu sifaysnaa, dibna waa ugu sifaysnaan doonaa. Macnaha inoo tilmaamay waa saas. Sifaadkana dhammaan waxaa la odhanaya waa sifaatka khalqiga, sifaadaan la mid ahayn. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.